Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Ummadda Somaliland waxay ku caanbaxday firfircooni iyo ujujabnaan shaqo meel kastoo ay joogto iyo xilli kasta ay ku jirto. Karaamada iyo xushmaynta martiduna waa mid lagu yaqaano ummadeenna oo sifooyinka wanaagsan ee lagu tilmaamo ka mid ah. Qormadani waa tii afraad taxanaha hanka qaranka. Ummadeenna Ilaahay waxa uu ku manaystay khayraad kala duwan iyo macaadiin aan la soo koobi karayn. Wasiirka tabarta iyo macdinta dalka Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Xagga macaadinta dalkeena, macaadinta dalkeena haddii aan yaro taabto, dalkeenu qaniba ku yahay macaadinta adag waxa la yidhaaho ama hard mineralska waxa la yidhaha qaniba ku yahay. Waxaynu ka mid nahay mandaqad macaadinta badan ee base metalka, waxa bira oo dhami ay gasho, ee Afrikadan bari ilaa Afrikada muxaa koonfurba ay moogtay daadsan tahay, ee la yidhaaho the Mozambique Belt. Waxyaabaha base metalska ama wixii bir ku saabsan dalkeena wuu ku jiraa, ay ka mid tahay maalinkan maanta birtu, dhuxushu ka mid tahay, naxaastu ka mid tahay, titanium, iyo wala filayo qudhiisa in laga heli karo waxyaabahan ay yidhaahaan precious metalka ama dahab, moogtay biraha qaaliga ah ee moogtay precious metalka ay ka mid tahay dahabku, ay ka mid tahay platinumku ka mid tahay. Waxaa kaloo dalkeenu qani ku yahay muxuu ahaayey axjaar alkariima waxa ay carabtu tidhaaho ama gemstone waxa afka qalaad loo yaqaano ee la xidhay ee lagu xaragoodo ayaa dalkeenu qudhiisu qani ku yahay. Hawsha macaadinta qudheeda wasaaraddu hawl badan ayay ka gashay inay horumariso oo soo jiido sharaa'ic caalamiya wax inooga qabta. Waxaan shirar badan oo caalamiya ayay wasaaraddu ka qayb gashay oo fagaarayaal waaweyn oo boqolaal ama kumanaan sharaa'ig oo caalamiya oo xagga macaadinta ee qodaa ama baadha ay isugu yimaadaan, oo aan really aan cidi hore inooga aqoon dal Somaliland la yidhaaha jira, aan meelaha qaarkood fagaaraha aanu ka qayb galay aanay jirin, oo aan magaranaysaa nalagu casimo aanu ka hadalay oo aan maalinkan maanta khayraadkeena u bandhignay sharaa'iga waaweyn. Marka taas waxay sababtay in layna barto oo laynaga soo helo, inkastoo mundaqad yani aan aada loogu soo dheereyn dalkeenu ku yaalo, in sharaa'iga moogtay ajnabi ay inoo yimaadaan oo aanu heshiiso la galo, license la galo, mining license aynu siino. Xataa lafteeda insha Allahu yani midhodhalkeedii inay midho dhasho waanu filaynaa, oo sanadkan soo socda insha Allah waxaanu jecelahay in macdantii ugu horreysay ee dalkeena ka soo baxday tijaari insha Allahu inaynu maalinkan maanta soo saaro, inaynu dhoofino ayaanu jecelahay insha Allah, aan ku moogtay ku rajo qabnaa. Qaar way jiraan wadahadallo noo socdaan oo weli socda oo moogtay dalkii aad iyo aad moogtay danaynaya inay magaranaysa heshiisa la galaan. Marka runtii xagga macaadinta lafteeda insha Allahu dalkeena waxaan jeclahay inuu magaranaysaa uu dihin yahay oo khayr badani ku jiro, hawl badanna wasaaraddu ay ka gashay, midhaheedana insha Allahu mustaqbaliyan aan magaranaysaa aynu goosan doono. Waxaan runtii farayaa shacibkeenna in aynu qaamaha iska qabsano, iska qabsano, qaamaha isqabsano, si aynu hanka qaranka uu leeyahay iyo horumarkaynu rabno inaynu higsano inaynu gaadhno, oo aynu caruurteennu mustaqbal cad oo ay u aydo insha Allah aynu gaadhno ayaan faraya.
Horumar iyo nolol wanaag waxaa lagu gaadhaa ismaqal iyo kala dambayn. Wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo isna arrintan ka hadlaya waxa uu sheegay:
Meelo badooraa lagu sheegay astaamaha wax walbina ijaabiyaadku wakti bay leeyihiin, way qoran tahay saacadda ay soo burqanayso shidaal iyo macdan labaduba wakti bay leeyihiin.
Irsaaqadana ijtihaad iyo dadaal inaad la timaado baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa dadaalkii in ay la socoto oo ummadda markaa meeshaa wada degani horta isu niyad fayowdahay. Hadday niyad xumii jirto waa la laalaa, waa la rafcaa, khayrku qoro uma yimaado. Marka waxa cid walbina waxay wax ku kasabtaa niyad wanaagga. Waxaa loo baahan yahay dhulkaa la qodayo iyo dhulkaa laga baadayo oo dhan iyo dadka joogaa inay marka u horeysa iyagu niyad samidii la yimaadaan oo ay ka asali tahay baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay waxay dadkaasu uga baahdaan oo taakulayn iyo taageero ah ama shaqaale loo qorayaba inay marka iyagoo heegan u ah ay ajiibaan oo u yimaadaan oo ka aqbalaan baa loo baahan yahay. Wax alla wixii markaa lagu gaadhayo qaayaha la doonayo loo socdo oo shidaalka ah iyo astaan iyo calaamadihii la doonayey, qoladaasaa cilmi u leh. Wax walbina time iyo wakhti buu leeyahay. In sabirkii iyo dulqaadkii ay dadkii hore oo hadda yani la yidhaha iyagaa 20%, 30%, 40% baa degaan hebel batroolka caalamka lagu isticmaalayo laga helaa u sablay garaya, kuwa la yidhaa oo u badsaday oo khayraadkaa helay naftoodu sabirkaa iyo dulqaadkaa baa ugu horreeya oo number one ka ahaa. Waxay la yimaadeen aqoon iyo macrifadi ma jirin. Dad iyaga naftoodu qarawiyiin oo bay u badnaayeen ama lahaayeenba. Waa la arkaa inay qaarkood dhibsanayeen gawaadhida dooxyadii wanaagsanaayo dhulkii xooluhu daaqi jireen gaalaabaxaysa oo maraysa. Waa la arkaa inay ka cadhaysnaayeen xariijimahan la samaynaayo. Waxa oo dhan oo asaasiyaad u ah baadhista iyo doonista shidaalka oo ay arkayeen, dulqaad bay u yeesheen. Markii dambena waa u qaraxday oo waxay noqdeen duwalka la yidhaah waa qani oo ugu qanisan adduunka bay noqdeen. Kuwa aynu dariska nahan inaga fogayno caalam alcarabi joogaba baa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ba ka mida. Kuwo kaloo badan oo hadda iyaguna markaa dadaal sameeyo soo saaray waa jiraan. Ilaa iyo Ruushkii kululaa qabowga hadda la arkay iyo xukunkiisa raagay oo isbedelila, wax kale loo nusbayn maayo, waa khayraadkii ay heleen oo u soo baxay. Ee hadday bisaaradii hore u jiri jirtay jiri lahayd, iyaga naftoodu ama cid bay ku durdurin lahaayeen ama xarbal caalami saddexaad baynu maqli lahayn oo aan kii labaad ahayn baa soo bixi lahaa. Laakiin hadda niyaddii baa qabowday. Waxaa la arkaa inay busteekigeeda iyo isteegga la yska cunay, inay sidaa kale oo Yurub u nooshahay isaga noolaadeen oo ay qabowsadeen. Waxaan markaa dadweynaha ka ku dhow oo meesha degan, ka ka fog oo isaga naftiisa khayraadku soo gaadhi doono wakhtigiisa, waxaynu maanta u baahannahay oo ku khasbannahay inaynu dulqaadkii barino, inaynu allabarigii u samayno aynu u samayn jirray markaynu roobdoonka aynu akhriyi jirray, inaynu shidaalladana roobdoon kale u akhrino in Ilaahay keeno oo soo dhoweeyo oo baadhisteenna iyo dadaalkeenna iyo doonisteenna aan Ilaahay inaga taqabalo inaynu samayno baa loo baahan yahay. Waxaana rajaynayaa oo shacbigeennu markuu xaggaa wanaagga u soo jeedana shucuubta ugu wanaagsan oo ugu xagga weliba maaragtay ama gobonnimo doonnimada ama xorriyadda kufara adeygeeda ama xagga wataniyadda dad ku caanbaxay baa adduunkuna inaga qoray, isfaanisna aan ahayn. Waxaan markaa jecel lahay oo cid walba ku waaninaynaa, aan cagta u dhigno, sabir bay naga xiga, sabir bay naga xiga eh, aan cagta u dhigno oo aan soo dhowayno cidda sahanka ah oo weliba iyadu lacagteedii ku bixinaysa oo malaayiin ah ku bixinaysa inay dhulkaa hadda qoraxdu dul joogto saacad walba, oo haddii Allaba kuu reeyahay adigoo maraya keliya aad u baahan tahay adigu inaad biyahaaga kidhkaaga biyaha aad sidato oo qalalan. Dhulkaa inuu dhul khayr leh oo ummado badani u soo shaqo tagaan Inuu noqdo baa sahankeedii lagu jiraa. Sahanka sidaasa haddayna aday ninka qoladii aan awood faatixada iyo haddii aan laba kuu roon yahay uwalqalidda aan samaynaynin, calal aqal ammaan ha laga helo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isna arrintaa ka hadlay ayaa sheegay.
23 sannadood oo aynu dowlad nahay kadib, waxaynu helnay fursad qaali ah oo aan si hawl yar iyo si fudud toona aynan ku gaadhin ku helin. Fursaddaasoo ah mid aynu u jeel qabnay, u baahi qabnay, aada ugu baahnayn. Waxaynu helnay fursad ah inay dowladdeennu ku guulaysato inay indhaha dunida ku soo jeediso waxa ay u baahan yihiin ee aynu u baahan nahay, oo ah khayraadka dhulka hoostiisa ku jira in lala soo baxo oo uu shidaalku ka mid yahay. Shirkadihii waa yimaadeen, hantidoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodiiba way u hureen oo way ku aamineen dalkeenna in ay dhulka hoostiisa waxa ku jira ka soo saaraan. Innagana waxay inoo tahay fursad, waxay inoo tahay nasiib, waxay inoo tahay wax aynu sugaynay inay maalinun dhacdo in bal dhulka hoostiisa khayraadka ku jira laynala hubiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu shidaalkaasi noqdo mid aynu ku guulaysanno oo aynu gaadhno. Muddada la baadhayo faa'iido badan baa ku jirta. Waxaa ku jirta mid maalgashi oo hanti ayaa gelaysa dhulka iyo shaqadaba. Waxaa ku jirta shaqa abuur baa laga helayaa. Marka la helo hantidaasna ee uu shidaalkaasi soo baxana, waa garanaysaan, waxaynu ka mid noqon doonaa waddamada loo soo dhoofo ee loo shaqo tago ayaynu ka mid noqon doonaa, sida innagu aynu ugu dhoofno waddamada Khaliijka ee shidaalka leh iyo kuwa horumarka gaadhay ee Yurub. Ubadkeenna tahriibaya ee maalin walba u yaacaya shaqola'aantu, waxbarashadeenna maalinba maalinta ka dambaysa sii koraysa, iyo midhahaa soo baxaya iyo ubaxaa soo baxaya, wixii inaga dabooli lahaa waa inagoo khayraadka dhulka ku jira la soo baxnaa. Ilaahayna haynagu guuleeyo, yuu inaga kharibin mid damac shakhsiya leh oo inagoo waxaa weyn ka fikiraynaa baabuur yar oo laga kiraysan waayey iyo shirkad dhan oo shidaal inaga kharibin oo aanay inaga joojinin oo aanay mustaqbalka wax yeelin.
Fursadda wanaagsani marbay ku soo martaa, garashadeedana Allah bixiya. Xildhibaan Bukhaari oo isna arrintan ka hadlaya ayaa sheegay.
Ummadi haddaanay la soo bixin khayraadkeeda, oo khayraadka waxaa horeeya xoolaha nool maanta aynu haysano, waxyaabaha ugu mudan waa macdanaha iyo shidaalada. Waxaynu noqonaynaa ummad ku tiirsan, dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay tuugsi iyo inaynu dadka gacmaha u dhigano. Caruurteennu inay ku faantiyo, da'yarteennu inay tacabiraan, ay dalka ka yaacaan, inay maskaxda iyo aqoontu ay miiranto oo inaga tagto. Taa waxyaabaha lagu joojin karo waxa weeye u horeeya ee da'yarta iyo xoogga iyo aqoonta iyo garashada hayn karaa waxa weeye dadka oo khayraadkooda loo soo saaro. Inanka waxbartay jaamacadda ka baxay ma arigii iyo khayraad aynu leeyahay wey, laakiin ma raacayo, waayo wuxuu soo arkayaa inuu productive yahay, wax kale qaban karayo. Si inankaasi aanu dalkiisa uga hayirin oo dalka u nabaadguurin, nabaadguur aanu ugu dhicin aqooneed iyo dad, waa in khayraadka la soo saaraa. Waxyaabaha la sheegana waxaa ka mid ah shidaalkeenna dalkeenna ku jira waxa uu ku filan yahay bulshadeenna. Sidaa daraaddeed, si dhaqaalaheennu u kaco oo u kobco, aynu helo adeegyada caafimaad oo lagu bulshadu hesho, biyaha, waxbarashada iyo wixii la midkaaba iyo wadooyinka muhiba, inaynu khayraadkeena la soo baxnay ee gacan dibad ka timaada waxa ay sido siday doontay u maamulaysaa, wixii nin waliba sacabadiisa ayuu biyo kaga dhargaa. Sidaa daraaddeed waxay kordhinaysaa tani dhinaca kale dakhliga dalka.
Ee maanta wasaarad waliba leedahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo dhallinyaradii iyo isboortigii iyo arrimihii gudaha iyo amnigu ay ku tartamayaan, waxa yaroo bajetka uu yaryahay, bajet ku filan oo daboola baahiyaheena oo dhan. Hadda 10% baynu dabooli karaa, 100% baynu dabooli karaa marka tiradeenna iyo khayraadka ku jira dalka la eego. Sidaa daraaddeed midna waxa weeye Soomaali waxa la hadhay oo ay u laba diblaysan tahay oo ay hostage u tahay, gacmaha ka xidhay cudur la yidhaahdo qabyaalad, oo wax alla wixii la dhaqaajiyaba reer baa ka muuqanaya. Reerku jilib hoose ha ahaado, meel dhexe ha ahaado, meel sare ha ahaado. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inaynu maalinta khayraadku soo baxo, waxa weeye qaabka loo qaybinayo xeerar iyo shuruuc baa loo sameynaya. Nina nin boobi maayo, qolna qolo dulmiyi mayso, qolna qolo xoogi mayso. Waa loo sinaanaya. Aqoontaa koraysa, garashadaa koraysa, cadaaladdaa koraysa. In la ogolaado dhulkeena khayraadka ku jira inaan la soo baxno oo aynu gacmaheena biyo kaga dharagno, si aynu uga maranno tuugsi dabadeed iyo tahriibta dhallinyaradeenna.
Waryaadhaheen, maalin walba nin baa maantan magaalada joogay, maalin walba dhagaxantaasaa ragii yimaadaayoo aqoon, markaasay yidhahdaan macdan baanu sidnaa iyo dee dhagaxanta adhiga aynu ku tuurnaa bay yidhahdaan, waa dheemar iyo macdan. Aqoonna uma xaggay ku yihiin? Waa dhagax dixeedi. Waar waa waraabatuur iyo dhagax dixeed. Waxaan aqoonta loo lahaynina waa nooca.
War anigaaba ii soo dhiibtay tii gurigu laba dhagaxoo ay tiri waa hela ay ii soo dhiibto, waa kuwaasoo waxay tiri
Waarkee waa dhagax kude, waa dhagax kudkaas.
Sambuus bal suga.
Kaas waa dhagaxa baalaha hoose loo xidhaay.
Gacan kale yay geli.
Kaa waxbaa ku jira.
Waryaadhe.
Waaryahay, kaa ma aragtaa? Waa dhagax mas baa la yidhahdaa.
Gacan kale ha iga gelin.
Qofka maarka bahalka hoose qaniino ayaa idinka loogu xidhaa.
Waryaadhe, wax ma idiin sheega? War waddanka waxaasi macdanna maahe, waa waraabatuure. Ilmaadeerayaalow, waxaa kaloo intaa ii raacda, ilmaadeerayaalow, dadka iminka waa wareersanya. Dhulkaa qaar haddaad marto, qof waliba jawaan dhagaxana buu sidaayo, kiish buu xambaarsan yahay, aqoonna uma laha. War bal waxana yaan la guranoo dadkani aanu ku garbabeelini, aanu ku garbabeelini oo hadhow cidlo lagu saydhinini. Dadkaa inaad dhibaataa soo gaadhaysee, kuwa laftooda dadkii aqoonta u lahaa iyo marjaceedii iyo wasaaraddeedii macdantan iyo waxaan dadka ka shaqayn jirtay iyo tabarta baliyada lafteeda waxa laga weydiiyo. War bal ha la tuso, hadday waxaani wax dee wanaagsan yihiinna dee iyadaa ka shaqayn doonta, haddii kalena waar dadka islaamku yaanu ku garbabeeline, deeba waxaa laysu sheegay.
Wasaarad baa u dhisan.
Wasaarad baa u dhisanoo wasiir bay leedaho, arrimuhu halkaasay ka xidhiidhsan yihiin.
Iminka Imika waxaa masida waxaan hayaa dadkaa markaa dhacdaada ugu eegto bishii ka dhex muuqanayso sidii calanka Turkiga, ma garanaysa, oo gebigiisuba waxaan kugu wa'daahaya.
Ka shaqa macdan.
Waar wada wa'daasay haysaa.
Wadawaadaasay haysaa.
Cidaynu celinayna miyaad garanaysa?
Marjaceedaynu celinayaa.
Bulshada indhaheedu waa waxgaradkeeda. Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar ayaa yidhi:
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Runtii dee marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kownkan abuuray, yani waa muddaa la joogaya, muddadaa la joogayana wixii lagu joogi lahaa oo yacni naamuunado iyo jaadad kala duwana ayaa Ilaahay sameeyey oo ku abuuray. Nicmooyinka Ilaahay haddii aad tirisaan buu yidhi, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, yani galladaha Ilahay haddii hala tiriyo lama tirin karayo. Qolo Ilaahay qadiyeyna ma jirto, qoloba waxbaa Ilaahay yani ku manaystay ama ku galladay. Qaar xoola Alla siiyey, qaar biyo badan baa Alla siiyey, qaar macaadin baa Alla siiyey, qaar yani dhir yani kumaan kun mayl isdaba taxan oo qoryo qaali ah laga helo ayaa Alla siiyey. Qaar baa Rabbi isugu daray. Nicmooyinkaa qaar dhulka korkiisa ayay lagu arkayaa, qaar waxaa laga yaabaa in badda lagala soo baxo, Qaar waxaa laga yaabaa in dee cirkaba ama meelo dhaadheer iyo buuro dhaadheer guudkood loogu tago. Marka dabcan adduunyadu ilaa intii dhaqaale tanaaday oo keenay in wax la isdhaafsado xagga baayic mushtariga uu jiray, meeshii lagu tuhumayo ama yani laisleeyahay waxbaa ku jiraba waa laga baadhanayay. Mar lagu hungoobo, mar laga helo, mar inta la helo aan laba calfan. Marka maalan qadiyadaha kan dhulka gudihiisa ama yani uubtiisa wax laga baadhayo waa wax dee adduunyada o dhan maanta ku macaamisho, waa wax ilaa kumaankum sannadood intii macdan la qodayey, intii xitaa biyo la qodayey ee lala soo baxayey, lagu oonbaxayey, wax taagnaa buu ahaa. Marka kollayse dee nicmada Ilaahay bixiyey, dadka Alla waadjiyey ka dhaxaysiiyey, mukhaalafo iyo qabuul ay ku wada shafeecsadaan oo ay yani ku wada ugu wada aayaan inay yeeshaan baa wanaagsan. Marka maalan dee waxyaaba baa jira loo siman yahay. Waxaa ka mida maalan annaasu shurakaau fi halaath buu rasuulka alayh salatu wasalaam, oo kama qaala sala allahu alay wasalam. Maalan biyaha iyo baadka iyo dabka lama kala leh. Waad arkaysaa maalan dee dad dhul oodanaya oo lana loo soo geli maayo ama ceshiimo. Yani qofku haddii uu beer uu leeyahay oo lagu magacaabay oo lagu ismay oo uu zarcayo oo yani markaa dee loo yaqaano aanay ahayn, baadka iyo dooxooyinka dadka ka dhexeeya in uu ooto ama dadka u diido ama biyaha uu yani biyosoor sameeyo oo dadka ku maaragtay cabiidsado, intuu ceel fadhiisto oo kale dhado intaan doono unbaa cabaysa, inta kalena cabi mayso, oo waxyaabaha aan dee bannaanayn. Maanta marka haddii la leeyahay dhulkii waxaa imanaya sharaa'ig, macaadin baa laga baadhayaa, waxaa laga yaabaa in batrool iyo shidaal laga baadho, in laga helo. Horta in laga heli Ilaahay baa og. Marka laga helo in yani la calfan Ilaahay baa og. Xaddiga ama quantity-ga laga helaya in uu noqonayo waxaan dhado yani commercial capacity ama yani qaro ama dhumuc yani baayic mushtari geli karta, Ilaahay baa og. Inta markaa aan yani dee dherigiiba dabka ha la saaro in laysku laayo maaha, bal horta ha yani ha biyo dhasho. Markaa dee culimo weyn baa dhulka joogto oo yani waxaa macaadinta dhulka laga helayaa fiqhi gooniya bay leedahay. Qasnadaha hore ee ummadihii hore ay ka tageen ay yani dhulka ku aaseen iyo wixii macdana ee la helo, yani arrikaas baa la dhahdayo, yani zakadeeda iyo qawaani yani fiqigeedu waa gooniya, dee culimadii baa u joogta. Laakiin kolleyba in yani markii wax lasoo hadal qaadaba dee aan nala soo boodin, ma ogtahay, xasarad iyo dhibaato ayaa wanaagsan. Sharaa'igan meesha tegaya qudhowdu inay dee dadka yani public relations waxa la yidhahdo, xidhiidhka dadweynaha, ay dee dadka ka dhaadhiciyaan, ay muujiyaan inan ahayn dad dee magaranaysa dhuunyaale soo doolay oo yani inuu nimcada dhuugo uun doonaya, ay yihiin dad yani waxna gelinaya dhulka, waxna ogol in laga dheefo. Yani xukuumadda qudheedu inay maaragtay dadka yani tusto yani dawgii saxa ahaa ka uu yahay, dadkuna markaa dee la is aamino oo dhulkii Ilaahay baa abuuray, inaguma inaan abuurin. Waxaan laga baadhayo ee in la heliyo inaan la heli doonin ba ay tahay yani gacan uur ku jirta, dee inagu maynaan samaynin, Ilaahay baa sameeyey. Wax markaa Ilaahay ugu talagalay uunkiisa in dhiig ku daato ama laysku laayo ama rabshade ay ka dhalato ama yacni nabadgelyada maanta lagu naaloonaya ay u naafowdo, dee waa kolleyba ha la ogaado aakhira in la isweydiinayo.
Raganimadu waa garashada dantaada. Waa kan Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo idin leh.
Maanta batroolka Berbere laga soo saaro ama batroolka Burco laga helo ama ka Boorama laga helo ama ka Laascanood laga helo ama ka Ceergaabo laga helo ama ka Hargeysa laga helo ama ka inta kale Somaliland laga helo, waxaan aaminsanahay qof kasta oo Geeska Afrika ku nool inuu usoo shaqo tegi doono, nimcadaas iyo khayraadkaasna gaari doonaan.
Marka laga tago Somaliland ee Geeska Afrika laga tagana, in loo baahan doono muqaawil dabadda laga keeno, sida wadamada specially Carabtoo kale. Marka waxaa muhiim ahun in la fahmo khayraadkaa dabiiciga Ilaahay nagu manaystay, in dadka ajanabiga ah ee dabadaha ka imanaya ee waddanka aan maanta aqoonsi haysan usoo bareeraya in la soo dhoweeyo. Imaatinkoodaasi waxyaabo badan buu ka duwan yahay. Baahida ugu weynaynu maanta qabnaa waxa weeye aqoonsi. Iyadoo aan caalamkiina aqoonsan, waddanka inoo yimaada ee yidhaahdaa dee sidii dowlad la aqoonsan yahay noola macaamilaa waa aqoonsi. Marka waxay ku fiican tahay in dadkaas la soo dhoweeyo. Dowladdana waxaa ku waajiba uun inay dadka wargeliso oo si aanay bahaluhu inooga walaaqmin, especially dowladaha hoose iyo traditional leaderku, dadka cuqaasha iyo waayeelka dee kale ee guurtida ah ee meel kastaba jooga, sidii aynu dowladnimada iyo qaramaynta ciidamada iyo doorashooyinka iyo wixii oo kale aynu u waxaynay, in looga gacan siiyo cidda markaa wada iyo dadka ajaanibka inoo imanaya la soo dhoweeyo, dee dadkuna ay fahmaan hawshani hadday suuro gasho laba arrimood bayna important tahay. Number one, baahidii ugu weyneyd aynu adduunka ka rabnay waxay ahayd, marka laga yimaado tii Ilaahay oo aynu haysano, aqoonsi. Ta labaadna waxa weeye nabadgelyada aynu haysano. Haddaan shaqa abuur iyo dee khayraadkeena dabiiciga, ama kalluun ha ahaato ama macdan ha ahaato ama biyo ha ahaato, all adugu natural resourceka oo dhan waxa weeyaan wax nabadgelyadii xoojinaya. Marka dee wadamo kale oo dibadda ka yimi oo la aqoonsan yahay kuu yimaadaan oo ay investmentku geliyaanna, waa aqoonsi dadban. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland meelay joogaanba, dadka ajaanibka ah ha soo dhoweeyeen wixii ay u baahdaan. Guddiyadan ay had iyo goor u baahdaan ee ah sida shuruucdooda ku taalla local community inay is-abaabulaan oo wixii had iyo goor wax xumaynaya ay ka ilaaliyaan.
Himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeena, dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hibada Rabbi uu ku siiye, hantida Alla kugu deeqo inaad garataa habboone, hubaal cidi kaama qaado. Shidaalku waa la helayaa insha Allah.
Marka dhibaatooyinkaa jira ee ay maaragtay taabanayo qof kasta iyo guri kasta, waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo la soo baxna ama soo saara khayraadka uu leeyahay wadankeenu, ee ay ama ka mid yihiin shidaallo, ay macdane ka mid yihiin, ka mid yihiin inaynu wax ka qabsano beerihii, ay ka mid yihiin inaynu baddeenni wax kala soo baxno. Ayaynu kaga bixi karnaa baahiyaha ama dhibaatooyinka iminka ina saameynaya ee maarata ama dhalinyarteennii haya ama dumarkeennii haya ama raggeennii oo maanta aan shaqooyin hayn oo ay hadda ku qabsatay noloshii inay qofka dumare ama shaah kariso ama ay meel yar hudheel yar wax la hor fadhiisato. Waxaynu kaga bixi karnaa inagoo lasoo baxna waxa wadankeena ku jira. Okay, waxa wadankeena ku jira waruma hayno wuxuu yahay, waxa dee dushiisa yaalla mooyaane. Waxaa jirta in dowladdu ay keentay shirkado badan oo baadhaya inaynu horta haysano, ama macdan ha noqoto ama ha noqoto shidaalbe, bal inaynu waxaynu horta la soo bixi karno oo la iib geyn karo inaynu haysano. Dowladdu way ku dadaashay, fursado badan bay bixisay. Waxaa yimid kambaniyo kala jaajaada. Waxaa jirta inaynaan inagu dadka haddaynu nahay ama maarata shicibka aynaan fahmin ujeeddada ay u socdaan ama waxtarka ay hadhow inoo yeelan kartoba haddii wax lasoo saaro ama la helo. Kolley waxaan jecelahay inaan ka waaniyo dadka haddii ay yimaadaan degaamada qaarkood In dadku soo dhaweeyaan horta, bal aan ogaano soo saar haba inoo dambeeya waxa aynu leenahay waxay yihiin ama aynu haysan. Hadda stagekaynu maraynaa waxa weeye horta wax ma haysanaa mise ma haysano? Dabeedna waxaa loo gudbi doonaa haddii la yidhahdo in wixii lasoo saaro. Marka kulley waxaan ka waaninayaa dadka inaynu sidaynu baahiyaha aan kasoo hadlay uga baxno, inaynu soo dhaweyno cid kasta oo wadankeena timaado oo tidhaahdo waxqabad ama waxtar inoo leh oo mustaqbalkeena u leh. Haddaan kusii degaamadu, waxa weyaan dadku runtii inta badan degaamada ama ay shidaalada laga baadhaayo ama macdanaha laga baadhayo, dee dadkii rural waxaa degan dadkii reer miyiga ahaa. Waxaa laga yaabaa inaanay war badanna haynin, faa'iidada ay iyaga u yeelanaysana aanay kaba warqabin waxaan haddii lasoo saaro. Marka waxaan leeyahay horta waxa wadanka ku jira meel kastaba ha yaale, waxa weeyaan waa wax ummadda reer Somaliland ka dhexeeya, waa wax qof kasta oo Somaliland dee dekada Berbera maanta cashuurta yar aynu ka helo ama cashuurta yar ee wadanka guud ahaan kasoo xaroota, dee wadankao dhan way gaadhaa. Ama askari ha lagu mushahar ha loo siiyo, ama macallin mushahar ha loo siiyo, ama dhakhtar ha lagu hagaajiyo. Ya marka waxa weeyaan sidaas ayay haddaynu maanta shidaal la soo baxnana, qof kastoo Somalilander aynu maanta cashuurta yar aynu urursanno aynu kaga helo in ciidan qaran aynu ku yeelano, inaynu booliis ku yeelano, inaynu jeelal ku dhisano, inaynu iskuulla ku samaysano, inaynu jaamacada ku samaysano, aynu uga faa'iideynay ayaa haddaynu la soo baxno khayraadka dhulkeena ku duugan aynu uga faa'iideysan doonaa haddii alla yidhahdo. Marka waxaa fiican in qofku fahmo, maaha hadda maanta maxaan ka helayaayo maxaan ka cunayaa. Waxaad maanta cuntaa waxba ku tari mayso. Wax mustaqbal leh, iskuul aad caruurtaada uga hesho degaankaaga, dhakhtar aad degaankaaga uga hesho, nabadgelyo aad degaankaaga ku hesho, biyo aad degaankaaga kula soo baxdo ayaa ka habboon, oo ilmaha ilmihiisu cabo, iskuulka ilmaha ilmihiisu dhigan karo, cisbitaalka ilmaha ilmihiisu tegi karo ayaa loo baahan yahay. Maaha maanta maxaan faa'iida anigu helaya. Inaynu horta halkaa ka gudubno baa loo baahan yahay, oo aynu u gudubno inaynu mustaqbalka fog eegno. Marka waxaan leeyahay kolley waxaynu u baahannahay inaynu wax badan, specially dadka reer miyiga waxaa influence gareeya dad badan oo magaalada jooga, iyaguna inay ka waantoobaan oo dadka waxa wanaagsan aynu faro oo waxa wanaagsan mustaqbalkale aynu isu sheegno.
Dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaanba sahminta shidaalka iyo qodistiisa wararka ku saabsani way u riyaaqeen. Waa kan Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo isna arrintan ka yidhi.
Waxaan leenahay haddaan dhaqankii nahay, madax horjoogyadii dhaqankaanu nahay, waxaanu leenahay ummadda Somaliland waa inay wax u wada yeelata, waa inay wixii khayraada ee dalka laga helo in si siman loo wada yeesho, una cidina sheegin. Waxa weeya waxa ku xidhan khayraadka dalka lagu soo saarayo, waxa ku xidhan biyo soo saariddaadi, biyahaagii baa laga shaqaynaya, waxa laga shaqaynaya waxbarashadii ilmahaagii baa laga shaqaynaya, ee horumarkii kale ee degmadaadii iyo dhismayaashii baa laga shaqaynaya. Waa wixii la soo saarayey intaasoo waxbay adiga ku anfacaysa. Laakiin haddii aan mar walba dhigaanuun annagaa oo lagu dagaalamo, dee dalkuna horumar gaari maayo, ummadduna horumar gaari mayso, ilmahageedna iskuul heli maayo, degmadaaduna biyo heli mayso. Marka waxaan leenahay waa in horumarka dalka waa in la dhiirigeliya oo dadka wax soo saaraya waa in la taageero oo la garab joogsado oo hiil iyo hooba lala shaqeeyo halka laga hor imanayo. Marka waxaan leeyahay galbeedkii bariga kala duwan yihiin. Gobollada bariga had iyo jeer aan ka maqalno dhilooyinka faraha badan leh ee ama ay ka hor imanayaan waxyaabaha horumarka dalka laga sameynayo, hadday daruur tahay, hadday biyo tahay, hadday batrool tahay. Waxaanu leenahay arrinkaasi ma fiicna, qarannimadeena Somalilandna kuma fiicna, dadnimadeedana kuma fiicna. Waa inaad ka waantoobiin oo aad u aragtiin wixii dalka laga soo saaraya inuu yahay khayraadkii dalka iyo horumarkii dalka oo horumarkeenu ku jiro. Haddii dalkeenna aynu waxba ka soo saarayeyno, horumarna ma yeelanno, cidina caawinayso dibadda wax kusiinaysaana ma jirto, cid maanta afka wax kugu furaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay bulshadeenu ha ka weynaato inay had iyo jeer ay qabiileeyaan oo qabiil iyo beel ay ka dhigaan waxyaabihii guud ee horumarka dalka lagaga shaqaynayey ee maaragtay ee ku xidhnaa horumarkeennii iyo ilbaxnimadeenna wixii ku xidhnaa yaan laga dhigin qabiil. Waan ka dardaarmayaa.
Ummadda Somaliland danteeduna waxay ku jirtaa maanta in khayraadkeeda loo soo saaro. Caaqil Cali Muuse.
Waxaa inala jooga shirkadihii inoo qodi lahaa shidaalada inoo soo saari lahaa iyo macdanta. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha waxaa la soo saaraya oo wax inoo faa'iidaa. Waa wax ummadihii inaga horreeyey, dowladaha inala jaarka iyo kuwa inaga fogiba la soo baxeen. Waa waxay ciday wax taraan mooyaane waxaan cid wax yeelin weeye. Waxaanu leenahay haddaad tihiin reer miyiga iyo haddaad tihiin kuwa magaalada jooga, wada reer miyi baynu isku noo dee meel waddan kale mayna arag. Waxa weeye waa faa'iido waxaas. Waxaa la soo baxay Carab oo dhan, waxaa la soo baxay Asia, Yurub baa la soo baxday, Maraykan baa la soo baxay, Australia la soo baxday, Afrika la soo baxday. Inagu kama duwanintee. Waxaa intaa uu yeeli waayey qaar baa le xooluhu wax yeelaya, dadku wax yeelaya, waxaana la samaynaya. Wuxuu kuwaa yeeli waayey innagayna yeeli maayo. Cid wax ma yeelo, waa wax faa'iidaa. Waxaan ku daray nabadgelyada dadkaa wax inoo soo saaraya, shirkadaha wax inoo soo saaraya, ha la ilaaliyo nabadgelyadooda, ha la soo dhoweeyo. Marti weeyaan, wax faa'iidaaba inoo wadaan. Ninka faa'iidada ku wada waa inaad shaadhka u gelisaa, waa inaad kabaha u ilisaa, ciddii wax yeelaynaysa waa inaad adigu kaga.
Waryaa, waryaa, waryaa!
Oo maxaa dhacay?
War waxaan la gami waayey, waxaan la gami waayey oo la
Inaga tayna waa seexanaya
War horta day dhegayso bal, bal horta dhegayso raggu waa. Waryaa!
War baad haysaa?
Haa. Waryaa, waxaan la gami waayey oo la seexan waaye oo la joogi waaye oo la jiifi waaye. Waxbaa markaan jiifsadaa baan ismiranaya. Markaan jiifsado ayaan saa isu miranaya calooshayda iyo
Ama waxaad cuntaa baad maxaad isla miranaysaa?
War i dhegaysanayo, maskaxda weeyaan, caloosha.
Maskaxda?
Haa, ma xagga caloosha maaha, waa xagga maskaxda.
Waa gartay.
Inaadeerow, dalkeenni waa kanoo, waa inagan harumari weynay. Inagan gebigeennuba baahiyaadka iyo bulshada iyo basoolkii la soo saari kari waayey. Waa inagan beera samaysan kari weynay. Waa inagan rafaadka iyo gaajada uun ku jira. Wixiina inagaa hor taagan. War inaadeerow, bal sidii dadkeenna wax loogu sheegi lahaa oo hore loogu marin lahaa, bal inaadeerow maxaad odhan lahayd adugu?
Dee maxaan odhan lahaa anigu? Ma cilmaan leeyahay anigu? Aqoontaydu maan cabirayaa.
Dee bal cabir aqoontaada le, waa iska wada cabcabirkaas.
Inaadeer, waxa weeye dalka dee xukuumad baa haysata.
Ahey. Waa dhab.
Maamul baynu samaysan.
Waa dhab.
Baarlamaanaynu leenahay.
Waa dhab.
Xukuumad dhisan baynu leenahay.
Waa dhab.
Dadka ha ku qasabto wixii dalka horumarkiisa, ha ku qasabto dadkan leh oo dawladda ha hirgeliso.
Waryaahe, horta waad wanaagsan tahay. Xukuumadda iyo dawladdu waxa ay xoog wax kaga qabataa.
Kaga qabataa.
Adigu waxaad leedahay iminka xoog horumarkaa ku qabata.
Ha ku qabato, ha socodsiiso, wuxuu meeshii ay wax marayaan ha mariso.
Waayahay, inaad horta waa si wanaagsan, halkaasaa wax markaa yar dhimaya. Dawladdu iyo xukuumaduhu.
Xukuumaduhu.
Inaad ma wixii qarannimada ka soo horjeeday ee waxyeelaya xukuumadda iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelaya ayaa xoog lagu meel mariyaa, wax lagaga qabtaa.
Waxyeelaya. Mise?
Laakiin adeer, wixii wax soo saar iyo horumar iyo barwaaqayn iyo bashbash iyo waxan iyo wada shaqaynta, dadweynuhu iyagaa horumariya.
Waa gar.
Dadweynuhu iyagaa horumariya.
iyagaa
Soo waxaad garatay maaha? Markaa waxa weeye xitaa dadkeennu iminka dee adduunyadu sidan way soo wada martay, way wada ahaan jirta.
Sax.
Iminka Carabaha inagu xiga soo maad arag?
Haa, waa maqlay, waa maqlay, ma arag, waa maqlay.
Carabuhu berigii hore shidaal ma lahaan jirin.
Sax.
Shuf iyo abaar bay ahaayeen.
Waay, hadda hadday halka Ilahay wax ka siiy.
Mascagaladay cuni jirin.
Waay.
Inagu mascagaladay baa manocno ka birida weyn cuninaa.
Waay.
Markii batroolka loo soo saaray.
Loo soo saaray.
Dee waa kaa iyay dhargeen oo waa kaa Ilaahay foqorka dhiishaayo inta marka daba tuureen, waa kuwa dadka caawiya.
Sax.
Markii hore iyagaa la caawin jiray.
Oo iyaga baa la caawin jiray.
Iyagaa la caawin jiray oo bakti bay ahaayeen.
Hay.
Dee bal markii ay sidii markii hore ahaayeenna dee waa laga hayaa sawirro.
Sax.
Sawirro.
Sax.
Waa laga hayaa.
Sax.
Markii ay la soo baxeenna dee waa laga hayaa sawirro iyo iminkaba.
Sax. Sax.
Bal markaa horta dee bal sawirradoodii waa la helaya.
Waa gar. Waa la helaya.
Sawirradoodii iyo muuqaaladoodii Bal markaa dadkeenna haddii kuwaa la daawisiin lahaa, dee iyaga laftoodu Dee way qaadan lahaayeen arrintan.
Waa la helaya. Oo maxaa loo haystaa haddaa loo soo bandhigi waayey oo dadka loo tusi waayey sawirada ay xilliga ay gaajoonayeen? Ilaa anagu sidan umaan ku dhalanay, iyagoo haystumaanu dhalanay.
War ma jirto, war raggii inaga horreeyey sawirradoodii way hayaan.
Oo waa la hayaa Dee ha la soo dhigo websaydada iyo ha la soo geliyo dhulkan ilaacadaha iyo laga sheego.
Waa la hayaa. Dee waa si wanaagsan.
Oo ha la hormariyo.
Taasaa baynu imika ku boorinayna.
Sax.
In dadka wax la tuso.
Sax, oo waxaa leeyahay dadkuna waxa wada qabsado.
Dadkuna waxaa wada qabsado.
Oo dadku dawladda ha hogaamiyo.
Ha hoga war wixii danaya wax soo saarka, marka qabyaaladan la waayo, ee iska fadhigan la waayo, ee didista batroolkan iyo baaristiisa la yeelo, ee waxaan ku tacliinta la helo, ee qof waliba dhinaciisa baari u ahaa, Risaaqad malmalaasan baa samada ka imanaysa.
Baari u ahaa. Weysiin waa soo degaysa.
Soo degaysa.
Oo hadda maxayna dhigay?
Dee dadka intaas un baa laynooga
Dee reeraha intii aad adigu gaadhsiin karto gaadhsii.
Hahe.
Dunidu waa war ku nool.
Waa war ku nool.
Waa war ku nool.
War ku nool.
War un saa ula wareeg.
War tacab
War wanaagsan ula wareeg. War wanaagsan saa ula wareeg.
War ku nool iminka ma leedahay?
Haa.
Ilaa aynu tacab ku nool ahaano, war waxba ma taro. Waxaa la yidhi waxba laga faa'iidi waa.
Oo waxaad leedahay
Waxba halkaa ina dhiga waa war ku nool.
Waa war ku nool.
Haa, laakiin markay tacab ku nool ahaano ayuun baynu barwaaqadii ee Dhulkeenna usoo jeesan.
Tacab ku nool noqono ee dhulkeenna usoo jeesan. Ee tamarteenna usoo jeesan.
Tabarteenna usoo jeesan.
Sax.
Waxaa kaloo intaa dheer leeyahadeer waxaa la yidhi
Sax. Caqli waa keeyo waa kaynagu jiray.
Caqli waa keeyo waa kaynagu jiray.
Sax.
Waayeel waa kumay ui waa inagaan isyeelyeelay.
Sax.
Waxaa kaloo intaa dheer Markay sheegmo noqoto, ee fariin noqoto, ee wargelin noqoto, dalkeennu wuxuu leeyahay dad aqoon leh, dad da'yara buu leeyahay, dad jaamacada ka soo baxay buu leeyahay, dad waxa xun iyo waxa wanaagsan u kala muuqdaan buu leeyahay, wax higsiga noloshu u muuqataa buu leeyahay, wax soo bartay buu leeyahay, tacliin oo indhaha u kala jeexan.
Intaa dheer. Sheegma noqoto, fariin noqoto, wargelin noqoto, aqoon leh, Sax. Sax. Sax.
Waana dadkaa maanta iskuullada ku jira ee da'yartaa ee jaamacadaha ku jira mustaqbalkooda.
Sax.
Dee inay iyagu hadlaan oo dadka wax u sheegaan.
Sheegaan.
Waa iminka adduunyadu waa global.
Sax.
Gogol baa lagu wada fadhiyaa.
Waay.
Waxa qaaradda dunyada xaggeeda kale ka dhaca maanta halkan waa lagu wada Waxaa kuwaas samaynaya ardayda, kuwanina waa ogyihiin.
Waa lagu wada ogi. Sax.
Dee waxaan leeyahay war iyaga laftooda waa hadleenoo marjaca loo celinaya wax weeyaan.
Leeyahay.
Dee ha ka qayb qaateen arrinta.
Dee ha ka qayb qaataan, anagu kaba gabawnayay.
Haa inaadeen.
Dhallinyaradana iyo dadka cilmigalana sidaasaa u can.
Saasay Haa. Sidaasaa Nin waa taa wanaagsan oo waxa la yidhaha ama wax garo ama wax qaado.
Haa, iyagaa waddanka u hadhaya. Sax, inaadan markii hore si khaldan bay wax iigu muuqanayay.
Haye. Waa si Haa.
Laakiin imika markaan hadalkaagii qaatay oo waxtarkii wuxuu noqday dadkii dawladdii ha isku xidhnaadaan oo wax wada qabsadaan.
War waka hadalku niyo. Salkaasaynu ahaan.
Saas hadalku leeyahay.
Saasaynu ahaan.
Waaya, inaan saasaynu ahaanay.
Waxaa intaa inoogu dhan qormadii afraad ee Hanka Qaranka, iyadoo qaybaha inoo harayna aad dhowaan doowan doontaan. Inta ka horeysana waxaanu idin leenahay haylaabina ballanteenna xusnaada kulankeena.
Hanka dalkeenu qaatay halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heesaha garaadka, haddaan ku hormaynay.